Waxaa musuq maasuq waa diidnay. Jeebka ninka lacagta lagu rido iska noqo, jeclaada la laabo, saasayna leenahay. Waxaan markaan u mahad u celinayaa guddigii 33-da ahaa oo gartay inaysan iyaguna laaluush lagu qaadan oo soo bandhigay taladii dalka iyo dadka waxaan ku filan. Ayagana mahad baan u celinaynaa, sababto ay tahay ayaga waa la dirsaday, haddaan dirsanana waajibkooda guta saana isugu yimi meesha. Marka waxaan leeyahay Mareexaan waa sartiin yaa lagu wadaa, sartiin sartiin. Waddankoodii bay soo cuneen. Gobolka Xamarka logad baa la waayey. Hadda dego barfiiri waxaanu nahay Galgaduud ama Galmudug, waxaan laga haynin magaalooyinkaas oo annaga noola soo doontay soo gartarama. Shaqagada wey, shaqagadaa ka socota meesha. Shaqagada waa diidnay sida lagu haya isticmaalka iyo dhibaatada lagu haya waa diidnay. Xoog iyo ba loo xambaariyay oo dadkoodii ku caadaqaatayaasha u xambaariya diidnay, diidnay, diidnay. Waxaan ogolahay waxa Soomaalida adduunka ku nool oo dee dhanka wax ku leh waxay aqbashaan ogolayna. Hadday diidaanna diid, haddii naloo soo hulaabiyo diidni. Tuugtaas ka xishoon mayno, iyaguna naga xishoon maayaan, nagana baqi maayaan. Dad inaanu nahay Soomaali weyn wadani ah oo Soomaalida markhaatay leedahay. Beesha Sadee waa dadka ugu wadanisan waddanka, waa wadani, asalkooda waa wadani. Marka waxaa la yidhi hala burburiyo, haddana diidnay. War ma diiday? Miyaad rabtaan? Kala fuquuq ma leedihi? Maya. Isku mawqifaana gabar, habar, nin, oday, dhalinyaro, waxgarad, isku mawqifaana. Kii anigu mowqif ahayna ha nalaga tuuro. Laaluushka qaata tuura, tuura laaluush, laaluush cunaha tuura. Way ma soo mari karaan, lamana soo aadi karaan. Haddaan waxaa la guduubka dhaafkaaga hadduusa ku cidna kuma soo mari, waa la wataa. Beesadaas hadday kugu tagtana nooday, haddii aad rabto markuu isku dhacaan in lagu siiyana eber eber laanta magaciisii wey. Marka waxaan leenahay maanta, maanta, maanta waa maalin weye. Maanta, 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 maanta hadalkeen banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weye maanta. Dalka yaa iska leh? Dalka Soomaali baa leh, isagana waa leeyahay, wixiisuu leeyahay, Soomaalinimaduna waa naga dhaxaysa ummadda. Marka waxaan leeyahay haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarani waxu qabo hantiyayaan waa midan oo
Bismillaah, walla caawa waxbaa ka dhacay, dabaaldeg baa ka dhacay qurux badan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero oo tixgabay nooga soo jeedinaya Abwaan Jamaal Bilaawe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaas waa beelaha Mareexaan Sade, waxay ka soo horjeedsadeen
Waxaan rabaa shacabka inay ula soo dhaweysaan. Soo dhawow, abwaane.
aad iyo aad. Maasha Allah, gulyo gobonimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabay ma jiro caawa oo laba abwaan oo iga waaweyn oo midna yahay abwaan Toore iyo midna abwaan Madow yahay baa jooga. Marka abwaanadu iskuma gardarooto. Marka wixii gabay haddaaweynaan u daynayaa, laakiin wixii talada reerkaabaan markaan idiin soo jeedinaya. Marka koowaad waxaan ayidahayaa guddigii 33da ahaa go'aanka ay ka qaateen inay badbaadiyaan bulshaweyntooda oo aysan ku imaanin waxyaalaha amni darre ku keenaya ama tafaraaruq iyo kala tag iyaga ku keenaya. Waxay ku mahadsan yihiin siday u aruuriyeen qaaraanka ugu badan ee bulshadoodu qabto. Nidaamka dowladnimadu waa laba heer wey: heer maamul goboleed iyo heer federaal wey. Heerka federaalka caasimadiisu waa Muqdisho, dowladda dhexaa maamusha, maamul goboleedyaduna shuruuc bay kala leeyihiin oo midba waqti doorasho iyo xilli buu lahaa. Annagu hadda qaybtaan ka tirsanayn 4 sanay ahay, haddana 6 sanayba sii maraysaayo, hadda muddo kororsi baa loo sameeyaa. Taasaan annagu qaybta ka ahay. Marka koowaad.
Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ugu baaqaya hala kala reebo horta labada sanduuq oo isi saaran, oo labada sanduuq oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed isi saaran, oo muddo kororsiga rimay, oo muddo kororsi kala rintay, oo mid saddexaad rintay, hala kala reebo. Oo maamul goboleedyada waqtigoodii dhammaaday, bulshada aayahooda inay ka tashadaan ha loo ogolaado. Waxaan si gaara baaq ugu dirayaa bulshaweynta Sade, dal iyo dibad meel kastoy joogto, inay tala isugu timaado, inay aayahooda ka tashadaan. Haddii sidaa maamul goboleedka ka tirsan lahay kusii socdo iyo burburkan iyo qaabkan iyo muddo kororsiyada badan, inay ka tashadaan baa la rabaa, oo iyagoo ay amnigooda iyo mustaqbalkooda inay ka tashadaan baa la rabaa. Haddii dowladda dhexe waxaan wax ka bedeshana, ayagoo tashadada taladooda u urursan tahay, wixii la abuurahayo ama la dhisahayo inay qaybtooda ka qaataan baa la rabaa. Baaqaasna bulshada weynta reer Sanaag u dirahayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa abwaanku inuu abwaanadii hore ka horreeyay ixtiraamay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga yeero guddoomiyaha ururka haweenka degmada Caabudwaaq, guddoomiyo Iraade Cigaal, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda xildhibaanada heer state, xildhibaanada heer deegaan, culmaaudiinka, salaadiinta iyo nabadoonada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaan guurtida, bahda saxaafadda, haweenka sharafta badan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, caawa waa madal qaali ah. Aniga kolay farxadayda ma soo koobi kara caawa, dhidid baa iga socota. Dhididkaasna waa farxad. Farxaddaas waxay tahay beelihiisada oo isku mowqifa oo isku mid ah oo wax diidi kara caawa in arkay. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Annaga barnaamijkan naloo keenay oo jawaanka afka ka xiran ku jira oo horya dibadiidka ah oo aan madaxi ka soo horreyn oo madax imaan oo wax nala qiimayn oo madax nala hadashay, madax noo timid ee dad laga warqabta aysan jirin, oo aanaan federal iyo state midna aan wax aan ku qabno aysan jirin. Annagu waa diidnay, waa qaadacnay. Annagoo beeraha sare, annaga beeraha sare dadka waxaanu nahay ugu dowladda jecel. Deegaamada iyo dowladda waa laga dhisaa, lagama dumiyo. Dad dowlad jecel baa nahay, dowladnimo intaa kusoo jiray, wax soo maamulayay, Soomaaliya soo hogaaminayay, dowladnimo yaqaana. Laakiin wax aan noo cuntay inaan qaadana caawa waa diidnay, waa diidnay. Halkan waxaan ugu talagalnay inaanu ku taageerno shirka. Annagaa soo qabaqaabinay, bulshada ayagaa soo qabaqaabiyey, guddiga caawa annagaa u yeeranay. Waxaanu ugu yeeranay inaanu hambalyayno oonu taageerno wasiirkii aan u dhiibnay oo ka soo taliyeen, maadaama meeshay ahayd ay dhigeen. Waxaan leenahay idinku maalnay hambalyo, hambalyaan idin leenahay, hambalyo. Waa idinku matashaan, waa idinla qaadanay. Ayadii baan 13-kii waxaan leenahay meesha noo fadhiya. Waxaan u baaqayaa beelaha sare meel kastay jiraan, dal iyo dibad. Waxaan leenahay annagu haddaan reer waqooyi gobolka Galgaduud nahay, waa tashanay. Cid dambe oon dabagal soo hayna ma jirto. Wixii madax annaga na matala halkaasaa kala maa la xisaabtanaa rabnaa. War manta ma tahay inaan la xisaabtanaa rabnaa waxay noogu maqan yihiin iyo waxay noo wadaan iyo waxay noola jiraan. War waxba idinkama hayne, dadka ina kamid noqdo imaan talada usoo fadhiista, talada beeraha sare imaada, imaada. Annaga waxaad soo shaqayseen iyo waxaad keenteen midna ma aragno. Meel kasta oo beeraha sare jiraan, dal iyo dibad, waxaan leenahay tala inoo dhaxaysa. Guddi baa meel noo fadhiya, waa 33 madax kalaanu leenahay. Annaga cidna xukunto saacaddaa laga bilaabo haddaanu aragno cid wanaag u xukuntan, cid naga xukunta diyaar baan. Hadday sidaa kusii socotana tala inoo raamane. Aan tashano, aan tashano, aan tashano. Shicibka marka beeraha sida waxaan leeyahay, Soomaaliya ka dhexaysa, laakiin caawa beeraha sidaan leeyahay: shicibyahow wanaagsan, wadankiina u shaqeeya.
Aan isweheshano, haween jirno. Soomaaliya hamigooda, laakiin caawa waxaa la hadlayaa beelaha Sade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, inaba caadi ma aha.
Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero xubin ka mid ah ururka haweenka. Soo dhawow, Marwo Shamsoonka Boqor, soo dhawow.
Bismillaah. Awalan halkan waxaan ka salaamayaa dadkan beelaha Sade ah oo ka hadlaya masiirkooda iyo go'aamadooda ay soo saareen guddigooda. Qof walba oo munaasabadan fadhiyana waxaan ku salaamayaa masabku ku fadhiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa looga hadlayaa waxa weeye annaga gogoshaan dhignay haddaan nahay beelaha Sade. Waxaan u dhignay xalfadan ama dadkan isugu yeernay waxa weeye dadkii guddida ahaa oo masiirka Sade loo dhiibay oo 33-ka ah. Waxaan leenahay dadkaas waxay hayeen dad la dirsaday oo dirsatay beelaha Sade, waxayna ku tashadeen oo go'aamadoodii ay nagu soo gaarsiiyeen oo ku qaadacnay inay diideen bacmadowdii laga soo tuuray dowladda dhexe ama maamul goboleedkaba. Marka ugu horeysa doorasho dadkii yaqaanay waa ka hadleen oo hadalku waa dhameeyeen. Wax walbana waxay leedahay albaab laga geliyo, albaab laga baxo. Waxa weeyaan waxaan madaxweyne wadin oo ra'iisul wasaare wadin oo mid federaal wadin iyo mid maamul goboleed midna wadin baa waxaa lihi halkan dad baa waxay wadaan kombiyuutarro iyo alaab mar waaba laga qaado maaqa wax loogu soo celiyee. Waxa weeyaan dadkan beelaha Sade haddii la arki jira dad kala qoboqoban ama hoosta wax laga geliyo, annagu mar walba nabad baan ku talina ama dadka u horseednaaye, dad horta la khaldi karo annagu ma nihin. Laakiin waxaan jecelahay oo rabnaa waxa weeyaan midnimada Soomaaliya. Haddii la garan waayey, annaga qabri la dumiyo kuma yaalaan degmada Galgaduud oo degmada Cawda. Waxaan leenahay dadka moodaya in Cawda ama gobollada Sade degan yahay lagu qaldi karo bac ama bumbo xiran, nalama qaldi karo. Waa diidnay, waa qaadacnay. Waxaan taageersanahay 33-ka guddida ah go'aankii ay qaadeen iyo wixii aan u dhiibanay ay nagu soo celiyeen baan annagu madaxa noo saaray. Lagama yaabo inaan kala jajabno. Ninkii yimid waxaan leenahay walaalle, haddaanaa ku jirin baa war khayr qabtaa, iska laabo haddaad joogta Cawda. Haddaad joogtidna nooyba waa ku casumaynaa, gaarina waa kaa bixinaynaa ama diyaarad haddii wax kugu go'een. Waxa weeyaan arrinka asagaa walaalayaalo waa qaadacnay, waa qaadacnay, ma rabno, ma doonayno, nama soo galaan. Waxa weeyaan barti aad kala timaadeen Jigjiga meedkaad hasidato wey. Annagu waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, mana yeelayno, manana soo gasho. Waxa weeyaan Sada meel kasta uu joogo, Gedo iyo Galgaduudba hal midaabu nahaa. Annagaaba maamul cusub dhisanayna haddaaba kibirka badisaan. Dadkii Laascaana mashaan maraynaa, cid la gumaysan kara cid baa loo soo xirta midna ma jirto. Maanta laga bilaabo hadduuna ka hadlin madaxweynaha isteedka, hadduusa hadalkaa ka soo hadlin, calanka yagii baan keenaynaa Gadiya, annaguba maamul baa.
Maasha Allah, maasha
Tahay Shamsoonka Boqor. Noo jeedisay. Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero, waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii shirkeenna.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.